Asalaamu calaykum waraxmatullah. Say ii tihiin asxaabteyda? Aniga aadan u fiicanahay, alxamdulilah, aadna waan u faraxsanahay sida aad wejigeygaba ka aqrisan kartaan. Maanta waxaan wadada saaray riyooyinka aan leeyahay nolosha kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ah, oo ah inaan jaamacad helay. Laga yaabay dad badan oo idinka mid a inay ii maleynayeen inaan aniga jaamacaddii aan ka qalin jabiyey oo mar hore aan ka baxay, balse maya, taas ma aysan dhicin. Aniga Soomaaliya waxaan ka imaaday dhowr sano ka hor, Sweden aa imaaday. Marka Soomaaliya intaan joogay Jaamacadda Banaadir ayaan medicine ka dhiganayay oo doctores inaan noqdo ayaan rabay. Markii dambena simadan usoo bedeshay, laakiin bilooyin yar kadib leenkii ayaa noo soo baxay. Marka safarkan ayaan qornaa inaan Sweden imaado ah. Markii aan Sweden imaadana, caqabadii ugu horreysay aan la kulmay oo xataa inuu depression igu dhaco aan ugu sigtay waxay ahayd in lay dhahay shahaadada Soomaaliya lama aqoonsano. Waxay noqotay inaan hadda iyo kow dugsigii sare aan dib usoo aqriyo. Marka anigoo dhameen rabo oo wax yar ii dhiman tahay waan guursaday, alxamdulilah, Ilaahay caruur ayuu isiiyey, laba gabdhood ayaa hadda ii joogto. Markii aan uurka lahaay iyo oo weli aan guriga joogay, xataa mar walba waxaan isku dayayay inaan waxbarashadii sii wado, inaan maadooyinkii dib usoo aqriyo, laakiin kumaanan guuleysanaynin oo mar walba waxaan arki jiray anigoo oo walac ku xanuunsanayo, xaamiladii ku xanuunsanayo, caruurta liigu qalayo. Marka way ii suurtageli weysay inaan sii wado oo mar walbo haaf ayaan uga hari jiray. Marka ugu dambeyntii markaan arkay in xaaladeeda halkaas ay mareyso oo inaan maado aqrisana aysan ahayn waan dhameynaa keliya, laakiin aan u baahanahay inaan natiijo aada u sareyso aan keensado si jaamacaddii ay u suurta gasho, inaan takhasusada aan rabo mid kamida aan soo galo, waxaan go-aansaday inaan iska dhaafo, bedelkeedana aan barto barbaarinta caruurta, qaabka caruurteyda aan u tarbiyeysan lahay, aan waqtigaas aan guriga jooga aan kaga faa'iideysto. Marka alxamdulilah, taas ayaana ah maanta midana kulmisay oo social media aan kusoo galay, inaa hooyooyinka dhalinyarada aan ka caawiyo qaabka saxsan ee tarbiyada caruurta, maadaama ay tahay wax aan aniga soo bartay. Laakiinse riyo ayaa taas ka dambeysay oo ah inaan aniga u baahanahay inaan jaamiciyad aan noqdo si nafteyda ugu tiirsanaado, si caruurteyda aan wax u taro, bulshadeydana aan wax u taro. Marka ilaa yaraanteydii waxaan ahaa qof waxbarashada aad iyo aad u jecel oo aanan ka maarmin. Mararka qaar xataa intaa hadeertaan waxbarashada aan dib ugu soo noqonayn, waxay la noqon jirtay riyo aan mararka qaar ka shekeyn karo inaan gaarayo, oo waxaan dhihi jiray: "Ma sameyn doontaa Ifraaxey? Ma gaari doontaa?" Heer waxaan gaaray nafteyda xataa aan u ballan qaado haddii warqadda ogolaashada jaamacadda waad soo gashay ee iisoo dhacdo mustaqbalka, dhowr sano ka hor ahayd markaas, waxaan u ballan qaaday nafteyda inaan laba shay u sameyn doono. Mida koowaad, waxaan u ballan qaaday inaan computer ama laptopka oo MacBook, oo yani computerkan oo Appleka, laptopka Appleka soo saartay, inaan iibsado. Laakiinse hadda taas iima suurtagaleyso oo ma awoodi lacagtaas fara badan inaan ku iibsado, laakiinse wax walba waqtigooda ayay munaasib ku yihiin. Marka mushkilad weynna iguma hayso, alxamdulilah. Laptopkeyga yaroo raqiiska waan isku dabari karaa in aan cashiradeedii ka aqristo oon kala socdo. Midda labaad aan nafteeda u ballan qaaday waxay ahayd inaan toorto soo gato oo aniga qaasa. Aniga weligay toorto ma soo gadanin, weligay xafladii waxaas maanan sameysanin, laakiinse tan waxay ahayd inaan nafteyda intaan toorta usoo gado oo shumacyo shito oo soo labisto, meel soo fariisto, kaamirada aan shito oo aan nafteyda la sheekeysto. Run ahaantii taasna waan awoodaa inaan sameeyo hadda, balse naftaa waxay ii sheegaysaa: "Kama gaartid, wax yaraa kuu dhiman, waa mashquulsan tahay." 3 beri keliya ayaan ii dhiman jaamacadda markii maanta laga saaro. Maanta Khamiisaan duubaya, Jimco, Sabti, Axad ayaa ii dhiman, Isniin waan bilaabi doonaa. Marka haddii aan taas sameynayana waa inaan intaan la gaarin aan sameeya. Marka haddii aad igu baraarujinaysaan, "Ifraax sameey" ay dhahaysaan oo aa idinla soo wadaagayo, iyadana insha Allah commentayaasha ayaan ka arki doonaa. Hadday dad badan ay isku raacaan, insha Allah waa soo sameyn doonaa. Laakiin nafteyda wax kale oo aan u sameeyey ayaa jirto. Waxaan soo iibsaday dhar badan, dhar fara badan ayaan dalbaday, saakooyin badan ayaan dalbaday si aan jaamacadda ugu aado. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Iyada xataa haddaad jeclaan laheedeen inay la aragtaan dharka saakooyinka sida igu noqdeen, insha Allah waan soo duubaya muuqaalkan. Muuqaal ku xiga inaan ka dhigi doono ayaan jeclahay. Laakiinse hadafka aan maanta u go-aansaday inaan muuqaalkan idinla wadaago Markii laga reebo inaan jeclahay inaan farxadeydana idinla wadaago, ila faraxdaan, waxaan kaloo rabaa hooyooyinka aniga ila mida u suurtageli weysay inay waxbarashadooda sii wataan, duruuf qurba ha ahaato, duruuf hooyanimo ha ahaato, in aysan ka rajo dhigin. Mar walba isku day inaad aaminto in aad wax walba oo jeceshahay aad ka dhaweyn karto haddii uu Ilaahay kuu ogolaado. Waana ogahay mararka qaar kalsoonideena hoos ayay u dhaceysaa, waxaan aaminaynaa inaanan awoodi karin, inaan waqti u heli karin, oo aniga xataa sanadkan bilaawgiisa markaa go-aansanaya inaan maadooyinka aan soo gudo oo dhaqso aan dhammaystiro maadooyinka igu dhiman si aan uga gaaro jaamacadda xilligan samarka kadib bilaabanayso. Run ahaantii iyo aamin, waxay ahayd waqtiyada iigu adkaa nolosheyda. Xataa inaad social media ka go-ay sanadkan bilaawgiisa waa ogeedeen. YouTube wax ma soo dhigeynin, TikTok wax ma soo dhigeynin. Hooyo keligeed ayaan ahay oo laba cunug karsanayso oo caawimaad aanan haysanin. Waxbarasho full time ayaan dhiganayay. 10-kii isbuuc ugu horeeyay waxaan dhiganayay 100%, yacni full time. Laakiinse 10-kii isbuuc oo ka dambeeyay waxaan dhiganayay 50%, yacni 150%. Micnaheedu waxay tahay full timekii oo haddana half lagu sii daray ayaan dhiganayay. Taas waxay keenaysay 7 saacadood inaan maalintii fadhiyo, habeenkii wax yar seexdo, 6 saac soo kaco, waagii iigu beryo, laga yaabo hurdadeeda dhan inay koobantay. Xataa saa computer u fadhiyo oo wax u aqrinayo oo wax u xifdinayo oo wax u qorayo, dhabarka inuu i xanuuno, waxaan gaaray dhulka aan wax kasoo qabsan waayo. Markii dambena xataa aan laptopkii intaan qabsaday istaag aan wax ku aqrinayo guriga aan kula wareegsanayo. Laakiin ugu dambeyntii waa ay mudneed dadaalkii faraha badnaa aan ku bixiyey, natiijo aad u sareysaan keensaday. Alxamdulilah, maanta halkan ayaan fadhiyaa anoo soo guuleystay oo kasoo dhammaaday. Ugu dambeyntiina la dhahay jaamacaddii uun ku ogolaanay. Marka caruurtaada maalintaad dareenteed in lagaa caawin karo, in aad xanaano geysan karto, in aad iskuul geysan karto, firaaqa aad heli karto, haddii aadan awoodin xataa guriga xataa hadaa online ku dhigan karto ku dhig. Waayo aniga xataa online aan ku dhiganaya xilliga oo maadooyinka aan soo dhammaystiray, laakiin hadda jaamacadda online ma ahan, inaan aado ayaan ku qasbanahay. Adigaan i daawanayo oo maanta qalbiga ku haysto goal ama hadaf uu ka cabsanayo inuu ka dhabeyn karo iyo in kale, waxaan ku leeyahay waad ka dhabeyn kartaa, waad awoodaa, kartidaas waad leedahay, caqligaas waad leedahay, waadna ka baxaysaa. Sida maantaan aniga uga sheekeynayo, maalina uga sheekeynayso ayaa imaan doonto, balse ku dhaqaaq. Maanta naftaada waxay kuu sheegaysaa inaadan awoodin, inaysan ka bixi karin, laakiin markaad wadada saarto, aad dhahdo meelaa ka noqoto ma taagnide, soco, ama soo guuleyso ama soo guul dareyso, labadaba waan kugu faraxsanahay. Laakiin muhiimadda waa inaa wadada qaadaa. Naftaada wadadaas way qaadi doontaa, guul ayaana kuu soo hoyanaysaa insha Allah.